Rabsha waa ku salaamay saaxiib, soo dhowow. War Rabadaan wanaagsan, Rabadaan wanaagsan, Rabadaan wanaagsan. Waxa weeye Rabadaan wanaagsan baan ilaahay. Waxaan usoo galay meeshaan inaan culimmada wax weydiiyo iyo gabdhaha oo aan kala faa'iidaysano. Rabadaanka waxa la wax kala faa'iidaysta la yidhi, macnaha wax khayr lan ka hadlanaa, qabiil iyo balaayo ka hadli mayno, wax daran ka hadli mayno. Waxa weeye su'aalaan isweydiinanaa diiniyana. Ma afurin, ma afurin, ma afurin. Waxa aan ka hadlno wax waxa weeye annaga waxa weeye war waa soomanahay, waa soomanahay, si shargareeya oo waxaan ka hadlna wax xaqa weeye oo wax weeye waa su'aalo aan u qabno dumarka. Marka sii shargareeya walaalayaalow. Waxa soo batay adduunka hadda aan joogno. War waa fiican dhukul, soo dhawaad. Hanad waa ku salaamay, Cabdiraxmaan waa ku salaamay saaxiib, soo dhawaada, soo dhawaada. Waniba waxaan rabaa gabdhahaan rabaa maanta gabdhaha inaan soo qabano. Nimanyo su-aasha aan rabaa inaan weydiiyo horta dumarka waxa weeye garoobada ah meher xaq ma u leeyihiin? Cabdiraxmaan Xaydar Maandheer, Maandheer waa ku salaamay. Dumarka garoobada ah meher xaq ma u leeyihiin? Naag garoobaan rabaa inaan guursado, meher bay igu xujaysay. Waxa weeye meher bay igu xujaysay qoftaasu, meher waxay tii intaas iga bixi. Waxaan rabaa inaan diiniyan ma tahay naag garooba inaan meher ka bixiyo? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa naag garooba inaan meher ka bixiyo oo aan lacag ka bixiyo? Ma lacag xaaraana mise waa wax xaqa oo ay igu leedahay qoftaas? Waa soon inaan kala faa'iidaysano oo culimmada soo qabtaan rabaa gabdhaha. Marka sii shargareeya khayrka walaalayaal, khayr baan ka hadlanaa. Xumaanta waa shargaraysaan iyo qabiilada lacaaya iyo belada iyo xumaanta. Tanaan ka hadlana waa xaq. Waxa weye aniga inala hadlaya Thailand, naag garoo baan jeclahay. Naagtaasu shan ciyaalay haysataa. Waxay tiri waxay iga bixisaa lacag aad u fara badan. Lacagtan inaan ka bixiyo oo meherkaasu ma xaq baa? Rabsha waa ku salaam saaxib, ma xaq baa mise ma ahan? Dumarka garoobada ah meher in laga bixiyo xaq ma u leeyihiin mise uma lahan? Culummada waaweyn baan weydiiyey arrinkaas, waa iskaga fadhiyaa, arrinkaas wuu adag yahay, xaaraan maqdaca weeye sidaan u aaminsanahay. Waa isku fara saarna naagta, waa isku fara saarna, soonka inaan iskaga jibna maanta, inaan soonka iga jabo. Wallahi waxay raaga dhiman macnaha soonka inuu iga jabo naagta, inaan isku gacan saarno macnaha oo gacan saar meesha ka dhaco. Yaa naag aan bikraba ahaynba oo garoob ah xaq may igu leedahay inaan meher lacag ka bixiyo? Xaq ma igu leedahay? Gabdhaha waa soo qabanaya, garoobada soo qabsado, garoobada soo qabsada. Wixii garoob ah waa soo qabsanayaan, macal gabdhaha soo qabanayaa. Xaqa miyaa u leedihin garoobow in wax weye lacag lan ka bixiyo oo meher lan ka qabto? Meher xaq miyaa igu leedihiin garoobow? Waana waasheen garoobow, lacag baan igu xujaysan garoobow. Garoobow waana soonkaa naga gelisan waswaas. Waan soo qabanayaa, sii shargaray. Waswaas bayna geliyeen garoobadii, waswaas bayna geliyeen, lacag naga bixibeen. Maxaa weye? War waa diiniyan wallahi. Sheekh Mustafa igu iftigareeya, Sheekh Mustafaan soo qabanaya. Wallahi maanta waxaan rabaa in Sheekh Mustafa meesha la isku baaba'o, waa la isku baaba'ayaa maanta, waana diiniyan macnaha soo qabsan.
Asalaamu calaykum.
War soo dhawow, soo dhawow, waa Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, maasha Allah. Niyow, barnaamij aad u qurux badan, barnaamijkan wax qabta ilaa iyo hadda waa lahaa wallahi, maasha Allah. Waa soo dhaweynayaa, barnaamij aad u fiican. Niyohow, gabadhaas garoobta ah imise carruur u joogaa?
Waxaa u jooga afar ciyaala u joogta. Meher bay tiri, meher noocaas inaa meher iga bixiso way tiri. Meher xaq ma igu leedahay?
Niyohow, gabar garoob ah xataa hal cunug hadduu u joogo in meher laga bixiyo xaq uma leh. Wax xaqa u leedahay ma jiraan. Anaa ku iri taas iga qor, nin oday ah.
Wax xaqa u leedahay soo maahan? Waa Ramadaan, adaa lagaa qoraya, xaq iguma laha soo maahan? Wax meher xaq iguma laha.
May, horta i dhegaysto. Rabadaan baa ku jirnaa, waa soomannahay, saacado yar baa noo haray. In adeero been ma rabna inaan sheegno. Dumarkana waad weydiin doontaa.
Waa soo weydiin, soo qabanaya, sii shargareeya, garoobada igu shargareeya.
Dhegayso, ha gabar garoob ah xaq uma leh in wax mehera laga bixiyo, ayadoo bikra meel walba ay marayso oo meel walba gabar ay joogto oo inan meel walba laga helayo. Marka waxa weeye, anu waxaan ku dhigaa gabadhaa garoobta hadday ku tiraahdo joodari ii dhig oo waxa weeye waxaan cuni lahaa meel ii saar, inta hadday kugu tiraahdo, maasha Allah, gabadhaas waxa weeye raashinkeeda, biilkeeda saddexda waqti ah iyo joodariga ay seexan lahayd, walaalow waa kugu soo dhaweynayaa.
Isra soo qabanaya, sug sug dabshidow, Isra soo gabdhaha dhan waa soo qabanaya, macal gibro, macal waxa weeye garoob, macal waxa weeye naag caadiya, macal.
Horta.
Horta barnaamijka lasii share gareeyo si dadku
Wallahi waa isku hayay bilaad la waa xaq, aan wax ka hadlay xaq wey, wallahi maan kaftan, kaftan ma aha.
Ina adeer, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka ina barnaamijkaas inta soonka inaan noo wadid, wax badan baa soo baxaya.
Kaftan ma Ha, barnaamijka soconaysaa waa taxane wey, waa taxane wey, waa taxane.
Wax yaraan kuu sheegayaa. Gabdhihii garoobaha ahaa intay Yurub soo wada galeen oo Maraykanka soo wada galeen oo meel walba soo wada galeen bay waxay ku leedahay 10,000 iga bixi, waxay ku leedahay 20,000 iga bixi. Anuma bugcad baan iibsanaya, ma Xamar weynaan ka iibsanaya, anugu boos ka gadanaya? War meesha gabdhihii waa ku baaba'een, gabdhihii yaryaraa ee 19 jiradii, 20 jiradii, 30 jir. Waa ka degayaa, anugu ku dheeraan maayo. Gabdhahan meesha ka buuxa hadday wax isku hayaan, soo qaqabo, soo qaqabo.
Ayaa muuqda dira ku salaamaysaa.
Waxaan
Okay, kaasuna wuxuu ahaa Dabshid. Wuxuu yidhi naag garoob ah meher xaq uma lahan. Waxaan rabnaa ka hadla qofka diiniyan macal u yaqaan waa soo qabanayaa, qofka caqligiisana wuu cabiri karaa. Sheikh ma ihi, laakiin waxaan aaminsanahay in gabadha bikrada inay xaq igu leedahay aniga meher. Naagta da garoob tahay ee meher weydiiso, naagtaas waa naag waxa weeye Ilaahay islaamtoona aqoon. Naagtaas waa naag doonaysa wax aysan lahayn inay doonaysaa, xaqdaray doonaysaa, xaq aysan lahayn bay doonaysaa. Dad beerta ina furato. Xaq ma u leedahay garoobey? Xaq ma u leedahay? Waa Rabadaan garoobey, Ilaahay ma taqaana. Xaq aadan lahayn ha doonin. Walaashida garoobta idaawanaysa, xaq aadan lahayn ha doonin. Xaaraan weeye haddaa cuntid wax aadan lahayn. Wallaahi, wallaahi waa diniyan, wallaahi waa ceeb, waxay kugu tahay xaaraan, waa ku dhiman ka dhaa. Waxaan berri waa lagu weydiinaya, qabrigaa gelaysaa garoobey, qabrigaa gelaysaa garoobey. Garoobey, Ilaahay ka cabso. Garoobey, waxaad xaq u lahayn ha doonin oo Ilaahay ka cabso inaad argacaliso. Ittaqu llah, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waa la dhimanayaa. Xaq waxaa u leedahay iyo waxaa u lahayn inaad kala barata marna anagu. Barnaamij sii shargaray aad argacali gorobada igu shargaray macnaa istroog soo qabanaya garay. Anigu dhama arko gabdhama rag baa daawanaya. Soo qabsa istroog, soo qabtay u leedahay baa tiri, saa xaq ugu leedahay macnaha. Waxaa soo cuntaybe, maxaa ku haray macnaha? Waxaa cuntaybe maxaa sida meher maxay sida meherku, meher micnihiisu waa maxay? Naa soo qabso istray.
Haa, waan ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaroob baa tahay mise gabaraa tahay horta? Istra, magaroob baa tahay mise gabar?
Anigu garoob baan ahay, shan caruura leh, 15 halaad baa laiga bixiyay anoo shan caruura leh, ma garat? Garoobna xaq ba u leedahay in laga bixiyo xoolo iyo geel iyo ari intaba. Diinta sheegaysa ma aayadda sheegaysa inaa garoob waxba laga bixin?
Sug, sug, sug. Aan kuu doodno. Sug, sug, inaa yar garoobay, sug garoobay, sug garoobay. Xaq aan lahayn ma doonaysa, xaaraan ma doonaysaa garoobay? Garoobay, xaaraan ma doonaysaa? Istaag. Ma taqaanaa lacagtaan la bixinayo oo meherka ah inuu yahay? Soo ma ogid waxa weeye gabadhaan la bikra jebinayo oo balaayada iyo dhibaatada iyo xanuunka la marinayo weeye meherku. Naag waxa weeye hadda ka hor soo bikra jebiyey oo inkaar ku dhacday, cuquba kusoo dhacday, in meher aad ku qaadato xaaraan iyo xaqdarro aad doonatid, inaad yar maxaq ugu leedahay? Mise waxaad doonaysaa xaaraan ma doonaysaa adigu? War inna balaaya lama qabso.
Maya, inaad qalad baad fahansan tahay.
Maxaad doonaysaa Maxaa xaaraan?
Dumarku waa isku mid, ma garatay? Garoobkana waad ogtahay, nebigaa u duceeyey, maasha Allah, way barakeysan yihiin. Waxaa loogu duceeyey qabaan, way leeyihiin meher, xaq way leeyihiin, inkastoo aysan la mid ahayn dumarka markay bikrada yihiin, haddana waa ay leeyihiin meher. Ilaa iyo hadda lama sheegin aayad daliila oo sheegaysa in dumarka garoobta aan wax xoolaa laga
Su-aasha ku weydiiyey. Okay, aan kusoo noqon. Inaad rabadaan wey, soonkaaga furan, soonkaaga furan laha alla hadduu yahay. Naag haddaa tahay xaaraan doonaysa oo soo dhigatay oo maanta ma soomanid argacali.
Maya, anigu waa soomanahay.
Naag garoob oo xaaraan doonaysa ma soomana. Naag garoob oo xaaraan doonaysa ma soomana. Ma soomanid argacali, ma soomanid. Soon lagaa qaburi mayo, xaaraan baa doonaysa. Waxaan ku iri garoob iyo gabar farqi u dhexeeya.
Wallaahi bilaa wallaahi alcadiim waan soomanahay, wallaahi alcadiim waan soomanahay. Aayad anigu ilaa iyo hadda mar diinta intaan ku dhex jiray ma arag aayad qur'aana oo sheegaysa dumarka goroobka inaysan wax xaqa lahayn, meherna lahayn. Maalin walba waa la guursadaa garoobka, meherna waa laga bixiyaa. Aayad sheegaysa adigu iisoo daliil waa yahay inaan waxba laga bixin.
Dee Meherku day, annago aan wada saayirno day, anugu aan kula saayiro oo aan ku dhaho waxaan inaan kuu gartay day, anaa kuu gartay waxaan oo walaalaho xogaagaan meher anigu jeebkayga aan kusin karaa day, jeebkayga oda Soomaaliyeed ahay, jeebkayga haddaan kaa siiyo waa caadi, laakiin waxa diiniin ah xaq igu leedahay ma jiro.
Maya, waxaan xaq u leedahay sheegaysa wax wax jeebkaaga ima siinaysid, waxaan xaq ugu leedahay siinaysaa.
Fiiri, waxa anigu aan jeebkayga kaa siiyey. Xaq igu leedahay adiga waa soo naag soo raaxaysata baa tahay.
Waa had
Naag waxaa tahay 100 nin soo fudhay. Waxa ani ila timid horta maxaa weeye? Horta waxaa ila timid macnaha waxa maxaa ila timid aniga?
100 nin maxay oo maxaad iga soo doontay?
Naag markaa
Maxaad iga soo doontay adigu markaaga hore haddaan garoob ahay?
Maxaan kaasoo dooni waaya anigu macnaha naag daalan oo waxa weeye raqiis nimaan kugu soo, waxaan kugu soo doonay inaa xayraan ba aha, oday busaaraystay ba aha, inaas doo naagtaasu oday jeebka waxba kuma haysid, nin naag bikra ah lacag uma haysid.
Waxaad iga doonaysa waxaa iga doonaysa maxay yihiin?
Naagtaas waxa weeye ciriska oo Ilaahay kuu soo diray cidlada ka qaado. Adigina ma anigii baa daaci haysta iyo lacag iyo meher iyo xaq iyo Inaa balaaya lama qabsan namana warama.
Inaadeer waxaad iga soo Waxaad iga soo doontaa, fiiri, waxaad iga soo doontaa meesha ku jira, ma garatay? Aniguna xaq waan leeyahay in xaq in xoolo laga bixiyin, xaq waan u leeyahay, ma garatay? Markaa dee
Fiiri, mobilku markuu cusub yahay, fiiri.
Xaq duudsi baa wadaa.
Aaladda Aaladda day, aniga maqal, aaladda markay culub tahay iyo markay celiska tahay, fiiri, marka qofku rabo mobilkiisu lacag, marka anigu lacag aan haysan, waxaan doontaa wax celisa macnaha, ama laptop celisa ama mobile celisa. Marka aan lacagta haystana waxaan doonayaa shay cusub. Marka anigu marka aan doonayo garoob, macnaha waxaan isleeyahay qoftaan way soo daashay, adigana xoogaa kharash ma haysatid, waa inaad qoftaan doonatid macnaha, ma garato istaray? Adna xaqdaraad doonaysaa inaad argacali, xaaraan baad doonaysaa inaad argacaliso. Ilaahay miyaad aqoon? Ilaahay ka cabso.
Inaadeer gacali Horta waa run, mobeelka markuu iibka yahay, markuu celis yahay isku lacag maa, laakiin markuu celis yahay waa lacag, soo ma ogid?
Waa Ramadaan weeye.
Bilaash laguma soo qaato, lacag baa lagu bixiyaa. Taasaa meesha ku jirta.
Dee lacagta celis weeye.
Anigu markaa mar walba waa leeyahay.
Bilaash ma aha, laakiin wax yaroo raqiis, adigu wax yaroo iska raqiis.
Ma imika waxaad lahayd markaaga hore hadalkaagi markaan dib ugu laabto, waxaad lahayd wax xaqa ma lahan, wax meherana ma lahan, waxbana lagama bixin karo, xaqna nooguma lahan, sidii macnaha dee inaysan waxbaba ahayn oo kale ayaad kasoo qaada, soomaa?
Maya, waxa ma ahan qof nool weeye Bini'aadan xaq waa leeyahay.
Waxaasna waa jaahilnimo.
Day, anigu waxaan ka hadlay xaq ma ahan.
Waxaas waa diinta jaahilnimada xaq way leeyihiin.
Day. Naagtu ninkayga xaq ugu leedahay istaray, day, laakiin meher ba laga hadlayaa. Meher xaq uma lihid. Meherku waa maxay horta? Horta meherku waa gabar la bikri jibinaya baa meher la siiyaa, ma garata? Naag waxa naga daa soonka, naga rajibinaya argacayso inaa naga daa ku saaban arag, naga daa damaajina isra argacayso han damaajina.
Inaa kuma dambaajinaya, aniguna waa soomanay.
Wallahi soonka naga wallahi waa kuu jeedaa.
Dumarka garoobka xaq dambi ha ka gelin, ma garatay? Ha xaq duugsan daboorka anaa u doodaya, ma garatay? Inkastoo anigu aana garoobayn, laakiin in la xaqooda la duusiiyo anigu ma ogoli, ma garatay? Ka xaqooda
Okay, gabdhaha kaa soo qabanaya, bal garoobada kale waxay qabaan. Okay, tan bikrada ay tan garoobka musku qiimaha su'aalaan ku dinaya.
Aniga miya?
Ha.
May, isku qiimo maahan.
Garoobka ay kuwan kale isku qiimaha?
In horta marra iskuma qiimo maaha marka si loo fiiriyo, laakiin xagna waa iskaga qiimo yihiin oo dumarku isma dhaamaan, mar walba waa isku mid, isku si bay u shaqaynayaan.
Maxaa lagugu safraa adiga? Maxaa lagugu safraa adiga? Naag waxaa dhib badan baa ahayd oo inkaar qabto, cuquba ku dhacday.
Aniga Weligeyba layma soo furo, subxaan Allah.
Hadda war fiir bal adiga garoob maxaa garoobka jin baa ku qoy markii lama soo furin, maxay tahay? Garoob baa leedahay, war qoftu miya waalan?
Garoobta xaqooda duudsiinaysa baa u doodaya, dee garoobta xaqooda ku ciyaaraysa baa u doodaya.
Waa la nici jira xalifaday, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Waxaa tiri macnaha gadaali kalaa macnaata, waxaa tiri maadaama garoob tahay raggan waxa weye wixii onfilad kuwa dhahayaan friendskaaga oo dhan baa kaa noqonaya, nimankii waxa weye barafeerka ku gaaday sawir reerka qurux badan oo biro eg waa kaa noqonayaan. Marka magacaaga sii shaandheyn mayno, waa ku salaamayaa. Gabadhaas waxaa la dhahaa Khadiisho, magacaaga waa qarinay, waa ku salaamaya yiri.
Aad baan ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Waxaa ka mamnuuca gabadhaha in aan la sii sheegin, because gabdho badan baa ku qaraabta. Waxaan nahay anagu gabdha garoob mani, qofku waa ku qaraaban karaa, hadhow gabar iska sheegan karaa, ayagoo taalaa, laakiin xaqan ka hadalnaa. War bil Ramadaan inaan xaq ka hadalno oo waxa weeye carruur baa kaa qaylinaysa middaaya. Ha, carruur miyaa la qaylin karaa? Carruur miyaa la qaylin karaa? Carruurtu waa dhibaato. Naagaha garoobada wax maqlaya hadda waddanka la dhaho Malaysia, naag garooba ilma ku dishay, ilmaha ku dishay, halka ku dhufatay. Warkaasi soo gaaray naag garooba oo nin shukaansan jidhay, ninkan way jeclayd. Waxaan dhihi jidhay anigu waxaan ahay naag gabar baan ahay dhihi jidhay, waxba ma dhalin. Marka maalin kasta ilmahaas waa qaylaya, oohin buu jabsadaa. Markii ninka telefoonka qabato, "Halow, maxaa kaa ooye?" "Waa deriska, waa deriska," say u lahayd. Maalin dambe naagtii way adkaysan weyday, halkaas ku dhufatay. Gabar yar oo ay dhashay bay halkaa ku dhufatay, naftaa ka dhacdaa maqal sawirka ugu soo gaaray. Allah u naxariis ilmahaas. Marka waa iska dhibaata iska jidha. Adigu gabadha kaan soo qabanaya, meeg soo qabsa gabarkaas boqoradda wanaag. Garoob baa maanta leefka leef garoob wey, waa leef garoob wey. Rag ma ahan wixii rag iskaga baxa, garoob wey leefkan, xaq ka hadal wey. Asalaamu calaykum Mawlid, waa ku salaamay Cabdillah. Garoob miyaa tahay garoob?
Halo. Halo, mii maqashaa?
Su-aalaan ku weydiiya, garoob sooman miyaa tahay, garoob sooman?
Anigu garaaba ahan qari maayo, laba caruura haysta, ma garate?
Garoob baa tahay, laba carruur haysataa, maasha Allah. Su-aasha meesha taalla, su-aasha meesha taalla mala socotaa?
Su-aasha meesha taalo waa la socdaa, waana ku mahadsantahay barnaamijka aad horta u qabatay dadweynaha, waana ku mahadsantahay 114-ta. Kana xanaaqi mayno. Garoob laba carruura haystaanahay, anigoo bikrahana wiil isguursanay. Markuu i furana meherkaygii waa ii diidiyey. Anigii asiga waxaan dhahnay aakhiraan ku xisaabtamaynaa, adduunyada inta kaaga dhimanna adiguna fadhiisan maysid. Aniguna asiga inta ii yimid ima uusan dhihin waa ku furaya, anigaa ira furiinka anigaa rabo, anigaana dalbado, ma garate?
Si fiican.
Naag garoob ah oo qarsatana ma jirto. Annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed waan ku faannaa inaan garoobnaa, maxaa yeelay 40 sanaan jiraa, gabara ayaa iga akhrisaay. Habaarba waayo kowdhe.
Maya, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Day adoo horta meesha ma taala garoob. Anigu meeshaan day meherkaaga anu kaaga dooni mayo. Adiga meherkaaga ninkaas Ilaahay xaqiina aakhira isku doonta ama adduun iska qaata, adinkiina taallaa. Meherku waxa weye naag meherkaaga soo cuntay, naago badanaa meherka waa soo cuneen garoobadu, waxbaa ku maqan, niman bay meher ka soo cuneen, meher kalena waa doonaya. Meher naag soo cuntay oo soo cuntay waxay oo soo noqday.
Xaqaan u leeyahay, fiiri.
Xaqa leedahay.
Xaqaan u leeyahay meherka. Meherka keliya bikra maaha, 9 bilood oo sigaa calool ilmo lagugu sidaa, way wallacdaa, way hurdada ka tagto, way dhashaa, way foolataa, way korisaa. Ma waysan xaq u leh? Adiga maadan dhalin cunuga aad caloosha ku shubto, wasaqdaada adaa la ordaysa naagta ku shubtee.
Inaadan horta nin xun baa ku helo, inkaar qabo, habaaran baa ku helay, kaasaa meherka aa ku leedahay, asagaa weydiinaysa. Nin kale inaan intaa guursa dhahday meher isii, ma xaqa baa ugu leedahay inaa yeelay horta adigu?
Aniga Waaba war fiiri, aniga haddaan ku dhahay, haddada aan kula hadlaayaan ku dhahay, nin haddownan xoolo iga dhiibaynin oonan aroos tumaynin oonan taash ii geliyaynin oo meherkayga oonan 100 halaad iyo 20 ceesaamood oonan dhiibayninna ma rabo intaan geyha.
Su-aalaan ku weydiinaya adiga, meherku waa wax diiniyana. Yaa meher ku waajibay? Wuxuu ku waajibay gabar yar oo aan la taaban buu leeyahay. Macnaha fiiri, macnaha shiikh baan u ahay, waa iska kaa arkaysaa diintu waa kala
Saaxib, gabarta iyo garoobka waa isku mid. Gabarta iyo garoobka waa isku mid, waxay isdhaamaan oo gooniya ma jirto. Gabadhaasaytoodna xaamilay noqonaysaa, garoobkuna xaamilow noqonaa. Waana Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu soo dejiyey.
War xaamila
Waxasaa usoo darsaysee naagi inta khudbasiro ku dhammayseena waxaa rabtiin haddana waa garooba, waa qaato qaato bilaa macnaha la timidee. Markaan ma garatay raggiina oo waxba nii laga waayo, xabadna meesha ku haynin, cawo sariirta haddii la tago eber eh.
Inaadeer ninkay kusoo fura hadduu eber ahaa, raggu isku mid ma ahan. Nin hadduu kusoo qabay
Kaligay maa lay furahe, kaligay layma furi, waa la badan yahay garoobada buux.
Garoobada waxa lagu furay anaa kuu sheegaya, haddaan ii sheegayaa, iga faa'iidaysta. Anugu nin baan ahay, waa dareemi karaa ninku wuxuu naagta ku furay, waa aqaanaa. Day anigu waa dareemi karaa. Waxaan rabaa inaan bil soo Rabadaan weeye in khayrka aan ii sheegayo in waxa weeye Ilaahay waxa weeye xasanad khayr Allah iga siiyo, adinkuna waxa weeye qaadataan.
Adigu Naagaa weysay adiga saafilin u jilaysa, naagaa weysay oo meelaha aad muxuu majaajiliista u aheyd naagaa weysay. Marka filim waxaa mahan qabata garoob wax ma lahan, halaysii ah aroosaa wadaa, ma garatay? Lagaama yeelin filimkaas, gubataa waayo, waa kugu qaraxsan tahay, ma garatay? Gabadha iyo garoobka haddaad ciddeeda ka doonato, gabadhu waa inaad meherkeeda siisaa, garoobkuna waa inaad meherkooda siisaa. Meherkana garoob iyo gabar toona ma lahan, ma garatay?
Meherka War adiga kaa horta, adiga kaa Ilaahay miyaad aqoon? Qof muslim miyaad ahayn oo qof waalan miyaad tahay adiga? Meherka aan ku siinayo, nin baa ku guursaday, nin baa isla bahalkeyseen, nin baa ciyaal u dhashay, nin baa kusoo bikri jabiyey. Ninkaas xaq ugu lahayd, xaqa ani ay weydiinaysid oo xaqee ila timaay, ani maxaa ila tahay sidaa?
Yaada adigaba xilahaada fiiri, adigu soo xilahaada ma noqaysa garoobka, fiiri, adigu soo xilahaada ma noqoto adiga naagtu ma noqayso.
Soonka naga fur naga soonka naga fur naga Dama soonkayga fur soonkayga u duleeda wallahi Soonkayga u duleeda wallahi, soonkayga u duleeda. Anigu xaqaan rabaa, waa bil Rabadaan, qof xaq ka hadlayaan rabaa, ma doonayo qof dambaabaya, qofna dambaajinayna ma rabo qof xaq ka hadalday macnaha nagaada xaqa macnaha Ina bilaaya lama qabto.
Xaqaan ka hadlooya aniga Muniir aniga aniga xaqaan ka hadlaa, fiiri, xaqaan ka hadlaa. Gabadhaana fiiri, bekrada weligeed ma socayso. Gabadha hal maray ku ay bekradeedu ku eg tahay, hal habeenay ku eg tahay, ma aha wax weligood jiraa. Ti walboo lasoo furo meher ma lahan maa leedahay? Ilmaha ay ku dhalaysa ma waxay ka keenaysaa muxuu ahaa internet barkerika may kasoo saaray?
Anaa kuu sheegaya day, anaa kuu sheegaya, xaqa kala saar. Xaaska xaq waa igu leedahay, fiiri, xaqa meherka iyo xaqa kala saar adigu. Meherka waxaa la dhahaa, meherka waxaa la isla gabar baa lagu yiri, macnaha farjiga aan taaban baa meher le. Markii la biri jabinaya xanuun bay maraysaa gabadhaasu, xanuunkaa darteed baa waxaa loo siiyey meher looga dhigay, ma garatay? Marka adigu ninkii hore ee waxa weeye aad ku bilowday, waxa weeye Ilaahay waxa weeye si kale uu kaa dhigay, ninkaas xaq ugu leedahay. Ninka hadduu kuu diido, hadduu kuu gooyo deynta ama deyn isku mehersada ama mobile ha kugu mehersado ama kitaab ha kugu mehersado, adiga ku taalla. Ninka dambe ee ku helaya waa inaad dhahayd anigu waxaa naag meherkayga soo cuntay, Waxaan naag waxa weeye meherkayga soo cuntay, walaalkay baa tahay, meher xaq uma lihi, guurso.
Nin Soomaaliyeed walaalkay ma ahan, ma garatay? Walaalkay nin Soomaaliyeed anigu walaal ii ma ahan. Nin Soomaaliyeed Yahuudka Israa'iil iyo asaga isku mid waaye, nimana ma jiraan. Soomaali haddaad tihiin, intaan nin Soomaaliyeed dhihi lahay meherkaa ma rabo, Yahuudka Israa'iil inaan dhaha ka khayr badan, ma fahan? Nin Soomaaliyeed sidiisa bannaanba waa fucking man. Anaa hadda ku dhahaayo, gabdhihii dhammaa 15 jirow garoob uga dhigay, gabar oo dhaqahaya ma lahan, ilmahoodii meel kuma ogo. Marka waxaan ku leeyahay, nin yahow, waxba ha u doodin garoobka. Waxaan dhihi lahay dahab haka xirato, xoola hadday ka helayso ha la cuno. Weliba been inta loo sheega, lacagaha inta laga daldalo, yaa ha looga boodo filimka.
Waryaa Ilaahay yaqaan, walaal, horta adiga waxaa iska kaa khaldan xaqii meherkii, wax kaa khaldan iyo qofka nin kasta naagtiisu xaq bay ku leedahay, waa ku ognahay, xaq bay kugu leedahay, waa xaq weeye. Laakiin xaqa anagoo ka hadlo waa meher, ee ka hadlayna xaq kale. Meherka waxaa leh waa la dareemayaa naag kasta ninka ugu horreeya meher ku leedahay, ma garata? Ninka haddii meherku ku jaro.
Meherka Garoob waa leeyahay calaay. Adi daliil ma haysaa? Aayad Qur'aan ma u haysaa? Adi wuxuu Ilaahay soo dejiye maa rabtaa inaa haddana inkirto?
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Xaggee ii sheeg aayad dhahays Ilaahay uu ku leeyahay garoobka meher siiya? Waa aayadee?
Waa axaadiisaa jirto, aayad qur'aanaa jirto, hadda ma haya, laakiin way jirtaa. Hadda ka horaa waxaa la yidhi meherka hala cayimaa la yidhi.
Ma haya, ma haya. Inaayer, inaayer, Inaayer.
Idhagayso.
Inaadeer, Sheekh Raxmaan keeda.
Idhagayso. Idhagayso.
Sheekh Raxmaan keeda, anigu ma arag aayad, kuma arag Qur'aan, kuma arag aayadna, kuma arag leeyahay garoob meher hala siiyo. Ma arag aniga, ma arag, ma arag halkaas.
Filinaad.
Ma arag, ma arag, ma arag, ma arag meher leeyahay garoob meher siiya.
Ne qaraaraa ku haya qaraaraa ku haya, garoobadiyaa kusoo diida. Miya?
Wallahi ma arag, wallahi, wallahi ma arag anigu garoob meher siiya dad dhahaya, culumana kama arag, diinna kuma arag. In adeer gacanta ku salaamaya.
Xaqay u leeyihiin. Eebow.
Waxaan ku leeyahay ittaqullah.
Xaqay u leeyihiin.
Ninkii meherka ninka ku furay ee Ilaahay kaaga soo qaaday meherkaagi, kaasa xaq ugu leedahay. Meher kale indhasaari maysid. Lacag kale ka qaadi maysid.
Meher maba ka rabo aniga, meher maba ka rabo, meher ma ka rabo. Fiiri, meher ma ka rabo. Kan aroosi doono aan meherka ka rabaa.
Adiga in lagu soo kitaab in meherkaa laga dhiga ma goshaa? Bil Ramadaan wey lagu guursado.
Ma kitaab 114 ma ii xifdisiya? Markaa kitaabka dhigays, kitaabka yasma maa u malaysa?
140 waxaa lagu xiftiina haddaa qalbad leedahay, hadday qalbad ku taagan tahay dee adaa macnaha ninkaa xaq kuma lihid macnaha. Haddii qalbad aa leedahay waan ku baranaa macnaha, haddaa qalbad lahayn oo qalbad kuweyda
Haa, marka waa waa kitaaba kitaabka yasma ka wadaa marka. Kitaabka marka yasmaa ka wadaa.
Kitaabka lagu baraya haddaa qalbad leedahay, haddaa qalbad lahayn dee adaa ku taala dee anigu kitaabka kugu mehersanayaa, waa ku barayaa, fiiri.
Niyow haddaana fiiri, idhagayso. 100 milyan, boqol milyan oo pound haddaadan meherka ka dhigayn, haddaba naakaa isku aroosan.
Haddaa qalbad leedahay wey.
Garoob iyo gabar waxay isdhaamaa mala. Runta waxa idiin sheegaa laadiin nimankiina khudbasirada badan oo gabdhaha 15 jirkaa jidadka ka leexsaa, filin qoota qoota ah haddana la timideen. Garoob meher mala, garoobadaa rabti inaa saas ku xaraysatiin. Saaxib, gabar waa ka qiimo badana, annaga hawadaa maraynaa.
Maasha Allah, waa ku salaamaya abaay macanta, waa ku salaamayaa. Waxaan kugu duceynayaa inuu Ilaahay xaqaa kaaga soo qaaday ninka hore uu ku furay deentii, deen ba kugu laasuma meherkaaga deen kaaga maqan soma.
Duca maba rabaan ku iri, fiiri, duca maba rabaan ku dhaha aniga. Duca Ilaahayaan sharaf iyo cizi iyo karaamo ka raba nin Soomaaliyeed oo fucking man aniga darajo kama lihi.
Inaa bil Ramadaan weye, bil Ramadaan weye, bil Ramadaan weye, ducada waa ka casaa walaalle, waa soomanahay, waa bil Ramadaan, khayr Allah kusiiyo inaad argacaliso.
Maxaa iigu duceeya? Garoobadii ab xaqooda u diidoysaahe.
Ninka hore kusoo xumeeyey De xaqigaa uma diidan, xaaraanta kaa qabanay, xaaraanta cunasaan nin inaa meher inta ka qaadatid cuntid markaa aaminsid.
Maxaa xaaraana? Waxaan waxa aan fiiri, ay dhagayso. Ani haddaa i tiraaha waa ku rabaa oon ku dhaho hayabo, adiga waxaa rabta dantaadaa rabta inaa iga oofsato, anna tayda ma rabtid inaa ii oofiso. Ma soconaysaa? Tayda taada rabi, taada tayda dhigi, taada dhabiil waa dhabiil gaabiya Soomaali tiri.
Wallahi rabsha rabsha, waa ku salaamay. Hadday qalbi leedahay weya, hadday qalbi leedahay kitaabka la barya. Waxaan ku inaa ku salaamayaa. Xaggee ku noosha? Iswir miyaa ku noosha?
Saaxib, ani meeshaan ku noola inta kaaga sheegi maayo, laakiin waxaan kuu sheegaa garoobada inay xaq leeyihiin aan kuu sheegaa, ma garate? Haddaa israadan majaajiliista inaad tahay waa ku ogahay inaa meelaha u la or ordo, macwiista kor u qaaddo oo adoo lugaha adaa u qabto inaa geel raacayso adduunka bursayso, waa ku arkaa. Marka waxaaba markay garoobada kusoo diideen gabdhihiina aroosi weyso filim qaato qabata.
Qofka xaggee ka arag? Waxaan ku leeyahay wax kalaa daawatay, wax kalaa daawatay, filim kalaa daawatay, filim anaa macaws qabo ordayana ma garanayo filimka meesha ku daawatay. Filmaan kalaa daawatay, jim baa daawatay.
Waa ku arkay adoo geel inaa buraysa lagu qabo filma jilaayo.
Anaa macaws qaba aragtay ordaya igu aragtay, xagee igu aragtay anaa macaws qabo ordaya?
Haa, walax jinni ku dhaca camal. Waxa garoobadii kusoo diida maaha asaa jidadka aa meelaha iska hamhamaansan.
War anigu ma garanayo meesha ugu aragtay anaa ordayo macaws qaba, ma garanayo inaad gacaliso waa mid kalaa tahay. Waa ku salaamanaa, bal Ramadaan kariim baa ku leeyahay walaale. Ma garanayo anigu qofka macaws qaba ordaya aniga ma ihi.
Waa Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Filim kalaa ku daar. Haya haya.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan, Ramadaan. Garoob, garoob, waxaan ku leeyahay garoob baa tahay. Ilaahay inuu bikre kaa dhigo soon weyday, inuu Ilaahay bikre kaa dhigo kugu duceynayna.
War kiraan ku ire, war kiraan ku ire, waryaa hay cuni asbaxay oo shurugaa ku raac shaqfir.
Marka ku salaamana.
Ay cunin saaxib, dayaxyaan heystaa Xabad ku falima gabarnimee.
Maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Habaar oo ducaa ma kacasmiya, ducaa martide, naag ducaa rabtay matide.
Waar duca maahane, naga takana Habaarin, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Bismillah.
Ma idinkoo kale noo malaysin intaa aad habar walba ilma kasoo dhashay weli ma guursanin dhahay maa noo malaysin gabar Soomaaliyeed amba gabar muslim ah oo guursatahay maxay ku dhahaysaa? Sharafayba leedahay. Nebi Maxamed aabuu duceeye garoobada.
War jaaliyad baa igu soo qaaday, soo wicina jaaliyad baa igu soo qaaday, jaaliyadii garoobada baaba isoo wacasaba. War waa ku salaamaya inaan argacas, aad ku salaamaya boqortooy, aad ku salaamaya.
Saaxib Ka dhamaaw garoobada, qaraaraa ku hayo Austria ku khafiifte.
Ostri ma joogo inaan argacas, Ostri ma joogo, anigu meeshan joogo ma taqaanid. Qalbigaaga soo celi. Isku meel haddaan joogno, haddii meher aadan rabin oo ku mehersan lahaa, haddaad doonayso naag meher doonayso oo xaaraan doonayso haddaad tahay iyo lacag meher ay qaadan maysid, waa ku salaamaya.
Xaaraanta idinkaa rabtiin oo naagihii Yurub eber ka dhigtee mid Australia ku aroosa mid ama naagihii beesada ka dhamay tuuga caddaystatiin nimankiina Soomaaliyeed.
Ma raba xaaraan, anigu guursadaan rabaa day aniga inaan anigu waa Aniga waa guursanaya had diyaar dato, wallaahi xalaal baan ahay, Ramadaan weeye, wax afur iyo kariya ma hayo, waa balanbalay, laakiin meher laga qaadmaya Ciyaare haddaad doonayso.
Ismaba geyne. Ismaba geyne, ismaba geyne.
Maxaan ku gey? Maxaa dhacay saaxib? Maxaa taadiga sidaan ugu gey?
Isma geyno. Isma geyno.
Garoob iyo aniga maadaama aad garoob tahay naa cusub ahay, isma genan miya? Macnaha qofka garoobka iyo qofka cusub isma genaan miya?
Aniga iyo wiil Soomaaliyeed isma geyno.
Maya, waxaan u gartay, waa u gartay, waa u gartay. Anigu naag hore ma soo guursan, celis meehi, adna celis baa tahay, marka isma genan halkaasaan gartay.
Qaraaraa ku haayo marka naag hore haddaadan u soo guursan, qaraaraa ku haayo. Marka gabdhihiyaa ku soo diiday, garoobadiyaa ku soo diiday, markaasaa waxaa rabtaa mid oo aa ka dhaadhiciso maskiin oo ay kacaddaho, waxaa rabtaa aad tiraaho garoob xaq ma lahan ee iska kaa xaraysato. Saaxib, filimkaas waa gubatay. Abuukaataa gabdhaha garoobada anigaa ah. Hadda kadib ha ku soo degdegin garoobada, libaaxyaa ku jira, saas la soco. Khayr badan haanu ku dhaafay.
Ayaa baa macta ku salaamaya. Okay, garoobka u horeysay aan soo qabtay afka furatay, waxaan tiri xaq baan u leenahay in waxa weeye aan gabdhaha iyo garoobadu inay isku xaq yihiin. Anigu waxaan ahay oday Soomaali. Ma rabna anagu dambi ma rabno, xaqaan ka hadlanaa, wallaahi xaqaan ka hadlanaa. Waxaa lagu yidhi kalmad xaqa ah haddaa faafisid, Ilaahay xasanaad khayr uu kaa siinaya. Walaalaa khayr sii shargareeya. Ittaqullaha kullu nafsin daaqatu mawt. Waa bil Ramadaan, waa iska dayna qabiilo iyo dad la aflagaadeeye iyo waxaan rabnaa inaan wax kala faa'iidaysano. Dad walaalaa baan nahay, dad wada dhashay baan nahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ittaqullaha kullu nafsin daaqatu mawt. Meel kasta aad joogtaan, bil Ramadaan weeye, ka faa'iidaysta. Noqda kuwii sooma, noqda kuwii xaaraanta iska daaya, noqda kuwii beenta iska daaya, noqda kuwii aan isgaadin oo naag garoob hadda nin gaado dhahdo bikra ahay, waa gaaditaanka ka mid tahay. Intaqullahi kullu nafsin daaqatu mawt. Meel kastoo aad joogtaan waa la dhimanaya. Walaalayaal, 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 Ilaahay ka cabsada. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada Ramadaan. War walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. War ittaqullah. Allahu akbar. Yaa mid kalaan soo qabanaya marka, gabar kalaan soo qabanaya oo iyaduna waxa weeye gabar kale garoob, gabar yaan dhihi garoob meeshaan maanta gabdha lama rabee. Niman baa xilli soo qabo, nimanku maxay ka soo qabtaa dee? Garoobada maalinka ah, garoobada maalinka ah dib aan soo qabtay, nin baa ku leeyahay soo qabo. Adeer, ma garoob baa tahay soo qabtay? War inaan maqaadir. War rabsho aad ku sraa, wallaahi billah waa qostay. Wallaahi nin baa wuxuu ku leeyahay soo qabo. Wallaahi waa qostay. Marka barnaamijkan taxaan noqonayaa, wuxuu noqonayaa barnaamijka cadaaladda, iftiiminta cadaaladda, waa iftiiminta cadaaladda. Isoo falogareeya, halkaa soo raaca saan kusoo qabto. Waa iftiiminta cadaaladda weeye. Hadda laga bilaaba inaan iftiimino cadaaladda, xaqdarradana kasoo horjeedsano meel kasta. Soo qabtay adna bartiin naagta la dhaho bartiin baa baxday, mid xaq hadlisa maaha, magac Hindi naag wadata miyaa xaq hadlisa? Bal soo qabso.
Halo.
Na waxaa ku ag yaala shishad miya?
War shiishada aabbaha ku cun, annaga waa soomanahay, hal cunug day. Maxaa garoobada maanta ka rabtaa oo loogu aqrisan la yiri macnaha?
War dhaa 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 arkaa baa dhaa dheer baa arkay, waa yaabay.
Annaga waa soomanahay, noocaadoo kale ma sooma manihiina. Maxaa garoobada ka rabtaa maanta kaaga madax banaanta macnaha?
Adigu maxaa tahay garooba?
War garooba ka sharaf badan oo garoob baa ahay, garoobtan ugu sharafta badan baa weliba gabadh xun oo maanta maxay la joogtaa gabadha maanta maxay la joogtaa, ma sheegi kartaa?
Codkaaga nugu soo noqonaya, codkaaga nugu soo noqonaya, codkaaga nugu soo noqonaya, codkaaga nugu soo noqonaya. Bil Ramadaan weeye, codkaaga ugu soo noqonaya. Abaa war niman yahow, dadka soo qaba dhahay inama soo qaban karo anigu. Qof aan friends ahayn ama aan xagee kaa soo qabtaa? Camera ma kuu saarne. Beeshkan soo raaca si aan kusoo qabta real oo naga daa waalidii. Qof waa arkaysa Cuudi billaahi, warwana waaleen dadkaan eer bacdi. Yaan soo qabtaa oo ka hadlaya? War ma gabdhow, gabdhow xaqa ka hadla. War ine warnihu bil rabadaan way dembi bay rabaan iyo bilaabi. Sayna baa ku soo qabtaye wax wada garoob nin garoobadan iyo xaq dhagama haysato qoftu waa la yaabanahay. Dhala dheer baa agtaa leeyahay, waa fahmi waaye. Ama mid waxa weeye foox u daaran yahay. Malaba soo qabsa adig, Zaynab soo qabsa adig. Tan ayada khad ma haysataba, waa garoob, waa khadka kaa soo qabanaya, hay soo wicin allaha lamaya Naciimo. War qofta maxaa galgalanaysaa? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waryaahe.
Garoob ma tahay? Garoob ma tahay?
War nacnacda iska daa horta, adigu akhlaaq ma lagu barin miyaa?
War ine bilaano walaal, akhlaaq maxay tahay? Midaan wax diiniyan ka hadlo aan dhaho war kelmadaanu garoobka xaq muu leeyahay meher?
War waa rabada, waryaahe, idhegeyso nin yahow, wax runta kuu sheegaad weyda. Waa rabadaan, markaasaa leedahay garaabta xaq miyaa u leedahay meher?
Waa su'aal, fiiri.
Wallahi inaad
Aniga maqal inaa yar su'aal wey day. Anigu waxaan ka hadlay su'aal wey, anigu ma dhihin day. Waxaan kur su'aal wey, waxaan kur garoobku xaq ma igu leeyahay meher, xaq ma u leedahay? Waa su'aal wey macnaha day, wax xaq dara ma ahan. Ma dambaabin.
Okay, waayahay. Gabdha ma kula dhashay? War idhegeyso, gabdha ma kula dhashay?
Hadday la dhasheen macnaha.
Oo gabdhaha walaalaha haddii mid iska soo xareysto uu yiraahdo meherba ma istaahisho, waa garoob, sidaa dareemi lahayd?
Waxaan dareemi lahaa hadday xaq tahay oo diiniyan tahay, waa xaq oo inuu ninkaa kaxayso gabadhaas uu iska guursado, uusa meher uu siida garoobta gabadhaasu, waa wax xaq ah. Laakiin haddaysan xaq ahayn oo kasoo horjeesan, waxaan dhahnaa war xaq maaha waxaas. Marka waxaan ka hadlnaa wuxuu xaq baa haddaad diinta waxba ka aqoon inaad argaceliso, iskaga deg meesha. Ma garata? Anagu dambaabi mayno. Su-aasha meesha waxa tagay garoobku xaq muu leeyahay meher?
Waar waa dambaabtay runta, waryaahe, hooy, wax makuu sheegaa? Waa dambaabtay, iskagana degi maaya. Adigaa faraha la galay garoobe maanta dambal ha kaa saarto waalidaadu. Waryaanihi hoy, dhegeyso, waa rabadaan, waa soomanahay, hay dambaaji kowdha, gabdhaha afka ka daa. Garoobi waa naa go'aan gaartay oo naca sidaadaasoo kalaa ka tegtay. Adigu ma waqtigaasaad naa guursatay?
Hal su'aalaan ku weydiin inaan eray anigu dee rabadaan wey meesha cay ma soo gelin inaan wax isweydiino oo wixii walaalay wax xaqa aan isweydiino anoo caytamin.
Ilaah baan kugu
Waxaan ku yiri ma garoob baa taa?
Anigu garoob baan ahay, noocaagaasoo kalena waa ka wasuusaabay inaan agtooda mara xitaa.
Ilaahay war ha caytamin hadda fiiri, adigu adiga caytamin, waa soomanahay, anigu waa soomanahay, kuma caayo anigu.
Waryaa dee maxaan caytami waaye? Waar maxaan caytami waaye? Sal anoo sijaayada markaan saa uga soo baxay baan arkay nina garaabta meher miyaa istaahishaa? Dhiigaabaad igu kicisay, dufoo baan kuri. War maca salaama, naagaha kale la hadalo. Wallahi bila in adeeroo gabdhaha sidaa ha u gelin.
Inaad kaalay Abbaaya macaan.
In adeer gacal iyo gabdhaha sidaa ha u gelin, ceeb weeye.
Adi maqal.
Garoobtu waa gabar hooyo hooyo ah oo ilmo dhashay, hooyaa ku dhashay.
War yaa ilaahay war aniga maqal garoob fiiri fiiri.
War aabaha ma aabaha hooyadaa ma furay he?
Su'aalan ku weydiin, ilaa ila xanaaqi, ilaa ila xanaaqi. Haddaan dhawr ittaqullaa kullu nafsin daaftul mawt, maalinba shiikhu dad buu la hadlaa.
He.
Maalin wuxuu la hadlaa tuugada iyo dadka isbaarada dhigtaan la hadlaa, oo nin shiiqaan waxaan dhahaa tuugada iska daaya, isbaarada iska daaya, xaaraanta. Ee maalin waxaan la hadlaa dadka dhaqan xumada midiya ka wada.
Haye.
Maalinta haddaan gorobada la hadlaa dhawr xaaraanta iska daayo, ha qaadanina lacag Ilaahay waxa weye idinka xaaraantinimeeyey oo ha cunina.
Haye.
Ma waxa qabtaa inay tahay cayb baa qabtaa? Ilaahay baa kaa xaaraantinimeeyey lacag inaa ninka qaadatid.
Maya, inaad muxuu Ilaahay iga xaratimiyey?
Ilaahay wuxuu kaa xaaraantinimeeyey lacagtiisa cuntid.
Ii sheeg haddaan garoob aho ninku oo muxuu iga xaratimiyey? Maanan xaq u lahayn ninku hadduu i guursado inuu aniga masruufo mariinkayga iyo noloshaydaba uu mas'uul qaado?
Laga hadli maayo masruuf.
Waayo.
Adiga kaale, inaad adiga kaale si kalaa tahay. Masruuf inagu ka hadli maynaya, xaq kale meher baa laga hadlaya. Fiiri, waxa laga hadlaya waa meher.
War aniga hay ore si kalaa hadda meherka xaq soo ma lihi in adeerow.
See xaq ugu leedahay adiga? Intee meher baa cuntay? Ninka hore meher maku siiyo, kusoo furay?
War heedha, sheekan kaaga sheekeynaya, dhegeyso.
Su'aal aan ku weydiiyey, ninka kusoo furay meher maku siiyo hal
Dumar imaba siinba, imaba siin. Saddex baa isoo furto, saddexduba meher imaysiin, aakhiraan u haystaa, waa adigoo kale.
Okay, kuma sin soo ma ahan. Ilaahay wuu kuu jeedaa bil Ramadaan wadaa beenkeesa ragga inta meherka cuntay oo wixii ganaca dhigatay, Ilaahay waa kuu jeedaa.
Ha.
Ilaahay ka cabso. Saddex nin baa kuu gooyey
War heedha, meherkii haa, hadda waa adigoo kale meesha soo fariista, saddexdaas maxay ku dhaamay?
Okay, maxaa Saddex nin isma raaci karo, saddex nin oo meherkoogu kuu wada gooyey ma garan karo aniga.
Inaadeer idhegeyso.
Ma aamini karo.
War meher war hal nin wiil baan kala tegnay, meherkana waan ka qaatay. Haddana ka adigu xitaa haddaad hadda isoo geshid meherka kaan ka qaaday anoo garooban double kaa qaadaya, weliba luuqaan kuusoo gelaya, iga saar meesha.
Ayo waa ku qaabilaya, walaa waa ku qaabilaya, abaa waa ku qaabilaya, sayne waa ku qaabilaya, waa ku qaabilaya, soo adgare.
Aye. Aye.
Aye.
Waryaa garoobow, ilmaa riyaalow, cayda iska daaya, waa bil Ramadaan. War ittaqullah, kulli nafsi daaqtul dadkaan iyo diintani waxba ma garanayaan. Ilmaa riyaal mid aamuso waa khalad. Waxa weeye waa life, waxa weeye lifekaas mid waxa weeye xaqa inaad idinku shargaraysaan oo isi gaarsaan xaq baa u leedihiin. Dad baa ka jahaltirana wax, dad baa culumaa soo gelaysa, dad baa waxa weeye Sheekh Mustafa arkay life marka shargaraysaan, culumaa meesha imaanaysa, culumaa soo qabana, culumadii baa ka hadlaya arrinka. Ilaa dadku niyo dad diin faafinaya maaha. Xaaw soo qabo alla gabdhihiin iyo goroobadii waaba dhiigga ku reebeen yab iyo istacajab badan. Gabdhihii goroobada xukna xaq baan leenahay, lacag arnaa. Bal soo qabsa adnaba gabdhow, garoobow aad isoo dhaha, garoobow soo garoobow qabto, soo falo gareeya gabdhow, garoobow, garoobow waan ka wadaa. Asalaamu calaykum.
Alo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Garoobo, asalaamu calaykum. Garoobay, garoobo taa horta iska soo gashay meesha.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maya garoob garoob ma ihi, beenta waa maya, garoob ma ihi, laakiin maxaan sheegaa, walaashay baa garooba, faamiligayga in badanoo garoobaa ku jirta, saaxiibaday baa garooba.
Waxa way laakiin garoobada Faamilkaa u doodaysa garoobada, faamilkaa u doodaysa adigu marka.
Maxaa garoobta Way garoobta maxaa xaq waar waan u doodaya, maxaa garoobta xaq u diiday? Miyaanay inan ahayn muslima oo la guursaday? Ninku waxa la isku guursadaa xaq ma yahay mise ma aha?
Inaadeer codkaaga horta cod garoob waa ila egyahay aniga, Ilaahay baa ku yaqaan waxaa tahay. Inaadan walaasha u doodan, adigoo isku doodaysa si sarbeebana laga yaabaa, si kastaba ha ahaato waxaan ku leeyahay.
Wallaahi horta maya, siday doontaba ha ahaato, aniga walaashay iyo saaxiibaday, aniga tagaroobta isku mid baa nahay, seem baa nahay. Bigrada iyo tagaroobta waa seem, dumarku waa dumar. Run marka laga hadlo, eeg, maskax buu Ilaahay ina siiyey walaal. Isna caayi mayno, isna ceebayn mayno, waa bir Rabadaan, waa soomanay, inaan khayrka isku sheegnana waa sax, way fiican tahay.
Okay, abay marka waxaan ka hadlay wax ruma. Garoobku iyo gabdhuhu marka day meher marka la dhaho, meherka goroobadu maxay ku leeyihiin?
Anigu kolley wallaahi diinta xaggaas su-aasha diini ahaan uma soo qaadanayo, laakiin caqli ahaan waan u soo qaadanaya, waa sax.
Ya
Anigu waxaan aaminsanahay meherku inuu yahay xaqa
Caqli ahaan gabadhaan nin baa soo guursaday. Fiiri, anaa hadda kuu sheegaya caqli ahaan macal, fiir, anaa caqli ahaan baa kaaga jawaab bixinaya.
Haye.
Gabadhaan nin baa soo guursaday, wuu soo furay, meherkeega soo siiyey. Naagtu marka diintu ma waxay sheegtay naagtu inay laba meher leedahay mise hal meher bay leedahay? Naagtu ma diintu waxay sheegtay inay hal meher leedahay mise laba meher?
Maya Ilaahay maya, subxaan Allah, Ilaahay ma baneeyey gabadhan ninkaa hore markay kala tagaan in ay nin kala guursanaysa? Ilaahay ma u baneeyey oo diintu ma fasaxda?
Haa, waa u baneeyey macnaha.
Waayahay, ninkanu gabadhan muxuu ku guursanayaa? Saw xaq Ilaahay isu saaro, Ilaahay iskuma xukuminoo iyaduna xaq kuma laha, isaguna xaq kuma laha.
Yaa maxaa tiri? War middaa iga qostay wallah. Waxaan ku
Labadan qof midba qofba qofka kale xaq ma ku leeyahay? Guurkan iyo meherku xaq ma yaho? Ilaahay ma soo rogay oo daliil Ilaahay keenay maya?
Haa.
Waayi not maxaa diiday? Waayahe, ilaa xaq baan ku leeyahay ninkii markuu guursado meherkaygii xaq baan u leeyahay, Ilaahay baa ii baneeyey, ha yaraado ha badnaado, normal ha ahaado, anigu xaq baan u leeyahay waxaan qabsanayo. Laakiin waan ogahay meher badan inuu xaaraan yahay, wixii xadka baxa oon diinta Islaamka ogolayno xaaraan noqonayo, dhib keenaya, laakiin xaq baan u leeyahay meher inaan qabsado, isaguna xaq buu leeyahay inuu wax igu meheriyo. Shiikha i meherinaya meher buu igu meherinaya. Qof bilaa mehera, bilaa meher wuu dhici karaa oo way jirtaa, qofka bini'aadanka meher adduunyo weeyaane wuu ka tegi karaa, isagaa ka tanaasuli karaa, laakiin xaq buu leeyahay, Ilaahay baa ku galladay ninka, xaq bay ku leedahay gabadha.
Hadalkaa waxaan u gartay meher waa leeyihiin.
Amba carmal ha ahaato amba iska day.
Maya, hadalkaa waxaan u gartay meher waa leeyihiin, laakiin shaygaas in loo iibsado si celisa macnaha oo macquula macnaha. Hadalkaa oday hays fasiro macnaha, waxaan u gartay in aad tiri bikradii iyo tan kale oo gabadhii iyo tan garoobka isku qiimo ma aha, laakiin tan kale celis weeye oo waa inay macaabisho oo si qaab celisi ay isku macaabilo isku fahmaan. Saasaan garto ma?
Maya, xataa walaal ta bikrada ah, xataa qofkan gurigan marka la dhisayo, Ilaahay waxa khayrka badan buu jecel yahay markaynu ummadda muslimiinta aan nahay, haba ahaato kuwan iminka ta iminka la guursanaya ugu horeysana meherka u khayr badan, ta hore loo soo guursada iminka la guursanaya mar labaadna meherka yar baa u khayr badan. Marka meherku wuu jiraa, adigu ha ku dhegsanaan, ha odhanin garoobtu meher ma laha, laakiin waxaad ku doodaa gabadha garoobta gabadha inanta ah way ka meher yar tahay. Waa sax, waan kaa yeelaynaa midaas.
Hadalkaa ka meher yarta ma aha. Adigu waxaa tiri ma aqaan diineen, ma aqaan, laakiin caqligaan ka hadlaya. Caqligaagu wuxuu ku siiyey in gabadhaan xoogaa ay ku wada macaabilaan si adigu celis caamala oo markii gabadhan adigu yarta ah markii laga bixin lahaa saddex meelood, markii in laba meelood tuuro oo meel laga qaato, soo maa?
Maya, waxaa jirta kuwa carmalahoo kuwa yaryar ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka meher badan oo ka gabaati badan oo ka dhaban badan oo yacni ka diiqa badan oo ka aroos qaalisan baa jira. Qofkan bini'aadanka markuu bixinayo qofka jooska Waaree qofkan jooska isagaa leh.
Waraa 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 waraa, aniga waxa ma garanayo, aniga waxa ma garanayo, waxa ani ma garanayo aniga. War adeer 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 toos lama rabo.
Ninka intuu inan bikrada ka yimiday, ninka intuu bikrad ka yimiday carmal jeclaaday, wuu u qalmaa inaa maxaa sheegaa wuxuu hayaba laga furo. Oo waxaan kuhi sidaa intaa loo maalo, waxaan kuhi caafimaadka laga nuugo. Yaa ka soo dhigay inantan garoobta? Yaa ka dhigay? Inadeerkii baa ka dhigo, walaalkii baa ka dhigo, isagaa ka dhigo, saaxiibkii baa ka dhigay, nin baa ka dhigay.
Meerkaaga waa inta adig adiga meerkaaga waa inta horta adiga hadlaya Adiga mid matid meerkaaga waa inta.
Aniga meherkaygu, aniga kaygu lacag maaha, dahab maaha, diinaar maaha, dollar maaha, waa geel soconaya, waa 100 halaad oo baarqabkii iyo qorigii iyo faraskii iyo ninkii raaci lahaaba dheer yahay. Sheekaa ku haysta.
Reerde waxaa waagi geel iska bixin jiray laga baxay adeerka caliya siday make up iyo diyaan usoo baxday. Waxa weeye cidna geel naag kama bixisee oo ku salaamaya
Waaye waxa la yidhi sidii loo jabaa loo dhutiyaa, sidii wax loo hayaa wax loo kala qaataa. Sax, waan ogolahay, laakiin intaad meel la soo fadhiisataan garoobta meher male, garoobta yaa ka dhigay garoob? Nin xun baa ka dhigay oo dulli oo saqajaana.
Anigu kuma anigu caqligaygaan ka hadlay. Fiiri, anigu shiikh ma ihi, caqligaygaan ka hadlay oo caqliga wuxuu siiyey in gabadhaa markii soo furay ninka meherkii uu soo siiyey ee haddee
Dee caqli maya, caqligaaga waxaad uga hadashay, caqligaagaad ka hadashay walaal, waa run, laakiin caqligaaga waxaad uga hadashay intaad halkaas soo fadhiisatay ayaad ku furtay barnaamijkaaga. Wareera ragow, naagta garoobta meher idinkuma laha. Naagtan yaa garoob ka dhigay? Nin baa ka dhigay, adaa ka dhigo, walaalkaabaa ka dhigay, inadeerkaabaa ka dhigo, saaxiibkaabaa ka dhigay.
Inaa horta daadi hay dambaajin, hay dambaajin.
Haye.
Anigu ma dhihin ma lahan, ma dhihin. Waxaan iri waa soo dhegdhegay bulshada. Waxaan iri bulshooy waa wareernay, gabar kasta meher bay ku weydiinaysaa, garoob bay ku weydiinaysaa, gabdhihii way ku weydiinayaan meherkan suuqba ma garanayno, xaq ma noogu leeyihiin oo wax diiniyana waa la isweydiiyaa. Aduu sheekh matiid, Sheekh Mustafa ayaa ka jawaabay arrinkaas. Wadaado waaweyn baa soo qabanaya, odayaal waaweyn baa soo qabanaya, wax garad baa soo qabanaya, culum baa soo qabanaya, gorobada kaa waaweyn baa soo qabanaya, ma garad gorobada ku caqli dhaama.
Walaal maya, walaal maya, isfahamku maya habay Caqli dhaamaan waan ogahay.
Gorobada ku caqli dhaama.
Dad badanoo caqli u saaxiiba diinta igaga fiican oo caqliga igaga fiican oo garashada igaga fiican oo da'da igaga fiican intuba way jirtaa oo ma diidayo, laakiin hayasin dumarka oo ha odhan garoobtu meher ma laha. Garoobtu xaq bay leedahay. Ka guursada Ilaahay calafkoo isku geliyo, Ilaahay isku geeyo, sharaf iyo maamuus iyo kalgacal iyo xaq bay isku leeyihiin. Aduu maxaad u hor fadhidaad u leedahay?
Waryaha, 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 asxaabay, barnaamijkan waa taxane, waa iftiiminka xaqa weeye. Meel kastuu ka hadli doonaa insha Allah, waa inaan la socotaan. Hab meel buu ka hadlayaa. Shakiga ummadda ka saarno, in waxyaalaha badan oo mugdi ku jira aan mugdi ka saarno. Mugdi baa dad ku jira hadda, mugdi baa lagu jiraa. Marka waxyaalaha badan oo mugdi ku jira inaan dad ka saarno, iftiimino xaqa. War ma garatay? Inaan xaqa iftiimino, inaan xaqa iftiimino, xaqa waa inaan iftiimino weeye. Annagu xaqa waa inaan iftiimino weeye. Macaamiijadu waa bil Ramadaan, inta laga hadlaa qabiilo iyo balaaye iyo wax iscaayaya iyo balaaye iyo dembi. Xaqa inaan iftiimino oo wax xaq ka hadalno iyo wax qurux badan baan door bidnay inaan ka hadalno wax waxa weye ummadda anfacaya, dadka xaqdarrada ku socda aan la hadalno. Haddaan maanta la hadalno anagu waxa weeye gabdhaha noocaasa, dee berrina rag waxaa jira iyaguna xaqdarra doonaya macnaha, ma garad, ma garate? Marka waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaami adeeryaalow, dee halkaa igala socda macnaha, halkaasaan u deganahay, halkaa igala socotaan. Qofkii raba xaq inuu laga hadlay inuu daawado, halkaa kala soco.